Annaga Koonfur Galbeed sarreynteeda waa ogoleen, Ilaahay inay taliso waa ogoleen, ilaa xaqa nooga maqan meeshaas aan ka helno oo maamulka degmada la helo oo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed annagaa iskale, dadka deegaanka Yaaqbariweyne iskale aan ka helno. Ciidankaas in la kordhiyo mooyaane la dhimi maayo. Lama sheegin, taariikhdana kuma xusna. Gaal Jecel dagaal loogu guuleystay weligeed lama sheegin. Beesha keliya ee Soomaaliyeed jubbooyinkan dagaal, yani beelo kaloo Soomaaliyeed kula dagaalamaysa, Koonfur Galbeed ka dagaalantay, gobolka Hiiraan ku dagaalamayso, hal maalin isu gurmadnaa nahay annaga. Runtaa isku sheegaynaa. Dad waxaa nahay annaga nabadda jecel. Haddii nabad la waayana, si loo dagaalamo iyo si maxaa ku yidhaha gudnimada laiskaga celiyo iyo si loo raaxaysto waa naqaanaa annaga. Horta Koonfur Galbeed oo horta maanta sharci ma jirto. Madaxweyne Cabdi Lafta Gareen sharci darro meesha ku fadhiya, asaaba sharci darraa haddii sharci darro la sheegaayo. Ciidanka maanta meesha jooga magaalada Muqdisho, magaalo ka weyn ummad Soomaaliyeed ay leedahay ku nooshahay ma jirto. Haddii la dhex keeno waa dad jaam garaynaya waaye. Xuduudda iyo ciidanka tirada badan iyo gurmudka meesha jooga waa yaabaysaa. Saldhiggii loogu talagalay ciidanka maxaa ku yidhahda duufaanta Sheekh Xasan Barsane wuu buux dhaafay. Banaanada ciidanka maxaa ku yidhahda ay taagtaagan yihiin. Horta deegaankaas degmada Yaaqbari Weyne ii Leego horta ma yahay deegaan Koonfur Galbeed? Yes, deegaan Koonfur Galbeed wuu yahay. Degmada Wanlaweyn deegaan Koonfur Galbeed ma yahay mase ma? Yes, wuu yahay. Wallaweyn iyo meesha la yidhaahda maxaa ku yidhaahdaa ee Baydhabo, xaqa Koonfur Galbeed ee ku leedahay ma ku leeyihiin Yaaqbari Weyne iyo Leego iyo Goomaal iyo Balad Amiin? Yes, waa ku leeyihiin. Maxay noogu diidan tahay? Guddoomiyihii degmayaal Koonfur Galbeed soo magacaawda meesha ma joogaan. Waxay ku diidan tahay meeshaan Gaaljecel ma laha, ha ka guuro. Marka annaga marka maxaa nala gudboon? Haddii xaqa aan meesha ku leenahay iyo wada noolaashaha deegaanka haddii la diido oo badqabka gobolka waa mas-uuliyad wadareed Koonfur Galbeed iyo dadka deegaankaba saaran, haddii la waayo, annaga gacmaha laaban mayno. Ciddii nagu soo duushanaysa in laiskaga celiyo waa naqaanaa. Lama sheegin, taariikhdana kuma xusna. Gaal Jecel dagaal loogu guuleystay weligeed lama sheegin. Beesha keliya ee Soomaaliyeed jubbooyinkan dagaal, yani beelo kaloo Soomaaliyeed kula dagaalamaysa, Koonfur Galbeed ka dagaalantay, gobolka Hiiraan ku dagaalamayso, hal maalin isu gurmadnaa nahay annaga. Runtaa isku sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed markhaatiyay ka tahay. Dad waxaa nahay annaga nabadda jecel. Haddii nabad la waayana, si loo dagaalamo iyo si maxaa ku yidhaha gudnimada laiskaga celiyo iyo si loo raaxaysto waa naqaanaa annaga. Marka waxaan ugu baaqaynaa nabad marka ugu horeysa inay lagu soo wada noolaado, xaqa meesha lagu leeyahay la helo. Waa la waayo Soomaa, nin walba madaxiisa meelaha ku xirto. Bilato.
Dagaalka ma laga yaabaa inuu faraha kasii baxo oo hadda?
Waa u muuqataaba, waa u muuqataaba dagaalka, waa u muuqataa inuu faraha kasii baxo. Dadka deegaanka maanta dagaalkaas meesha uu ku dhac gurmud kala joogsi male. Waxaan dhihi karaa ciidanka maanta meesha jooga magaalada Muqdisho, magaalo ka weyn ummad Soomaaliyeed ay leedahay ku nooshahay ma jirto. Haddii la dhex keeno waa dad jaam garaynaya waaye. Xuduudda iyo ciidanka tirada badan iyo gurmudka meesha jooga waa yaabaysaa. Saldhiggii loogu talagalay ciidanka maxaa ku yidhahda duufaanta Sheekh Xasan Barsane wuu buux dhaafay. Banaanada ciidanka maxaa ku yidhahda ay taagtaagan yihiin. Waxaas maxaa keenay? Nabadgelyo xumadaas maxaa keenay? Isu socodka baabuurta way istaageen. Ma jirto maanta Baydhabo wax saad dhaho galaya ma jirto. Ma jirto wadadan dheer oo Muqdisho ilaa Baydhabo xiriiriso, Yaaqbari Weyn iyo Wallaweyn iyo maxaa ku yidhahdaa Lambar 50 iyo Kurdaan marto ma jirto. Maxaa ku yidhahda isu socod ma jirto. Baabuurta way xayiri, wax walba xayiri. Intaasna waxaa yacni aabba iyo hooy ay leedahay maamulka Koonfur Galbeed oo ugu hore Cabdicasiis Laftagareen oo ku xigo wasiirka amniga ninka isku sheegay.
Okay, tabashooyinka aa qabtiin?
Tabashooyinka aan qabnaan kuu sheegaya. Tabashooyinka beesha ay qabto ama dadka deegaanka ay qabaan waxa waaye, horta beelo badan oo Soomaaliyeed tabashooyin qabta, laakiin anaga tabashooyinka aan qabno waxaa waa horta oo kick start u ah nabad in la helo, horta in la helo maamulka degmada Yaaqbariweyn in la helo oo Koonfur Galbeed ogolaata inaan annaga halkaas maxaa ku yidhahdaa dad iyo deegaan ay noo joogaan ogolaatay, soo magacaabo guddoomiye degmo, maamulka degmada la dhiso, Leego lagu xijiyo, Balad Amiin lagu xijiyo, maxaa ku yidhahdaa meesha la yidhahdaa Goomaal. Haddii xaqa meesha aan ku leenahay aan helno marka koowaad, wixii madaxweyne ku-xigeen, arrimo siyaasadeed, baarlamaan, golaha baarlamaanka, wasiirada, saamiga guud oo naga maqan waa usoo laabanaynaa. Laakiin deegaanka meesha hadda yacni dagaalada ay ka socdaan dadka jooga in horta la dareensiyo inuu dowladda ay wax kuleeyihiin oo maamulkaas loo magacaabo, horta kaasaa lambar one oo ah. Haddii aan ka helno Koonfur Galbeed xaqaas aan ku leenahay, waxaa waaye maxaa ku yidhahdaa maanta waxa kale waa kala doodi karnaa.
Intaas aa heshay.
Haddii intaas aan helno, waxa kaloo naga maqan waxaa waaye waa at least meel aan wax ka bilaabi karnaa joognaa. Haddii la waayo soo ma ah, haddii la waayo soo ma ah, Koonfur Galbeed cirka ha marto, annagayna soo marin. Yaaqbari Weyn iyo deegaanada hadda annaga aan joogno yay soo marin, Baledogle yay soo marin, Yaaqbari Weyn yay soo marin, Leega yay soo marin. Dhul Gaal Jecel, yani Ilaahay laamiga intuu marsiiyo Gaal Jecel ka degan yahay yay soo marin. Ha ka wareegato, waddooyin kale ha samaystaan. Maya, aan ku soxo walaal macaan, isbaaro halkaas taallo Oo sharci darro ah ma jirto.
Maamulkiyaa sheegaya.
Mayo, maamulka sifada meesha ay kusoo fiiri, maamulka sifada meesha ay dagaalka kusoo qaadan sultaan kuu sheegay.
Maamulkaa ka yimid, maamulka
Meesha Koonfur Galbeed dagaalka meesha ay kusoo qaaday horta Koonfur Galbeed oo horta maanta sharci ma jirto. Madaxweyne Cabdi Lafta Gareen sharci darro meesha ku fadhiya, asaaba sharci darro ah haddii sharci darro la sheegayo. War dadka meesha jooga shalay halkaas waxaa joogi Shabaabaa jooga. Shabaab shalay canshuurta qaadanayeen, ciidankaas xaq u dirirka oo ayaga meesha ka rabta hataa ma qaataan. Fiiri meesha baabuurta meesha martaan kuu sheegaya, baabuurta meesha marta qof askari hadduu intuu meesha soo istaago oo ciidamada deegaanka uu yidhaahdo baabuur intuu daaqad qabsado $5 ama $2 sigaar ku gata isii uu yidhaahdo, ma isbaaraa? Isbaara ma ah. Meesha wax sax ah oo maxaa ku yidhahdaa aan dhehe isbaara oo sax ah oo meeshaas taalla ma jirto. Haddii la leeyahay soo horta nabad sooma rabta Koonfur Galbeed, haddii nabad horta ay rabto ciidanka meesha jooga ciidanka deegaanka waay meesha u dhasheen may qaramayso Koonfur Galbeed may ka dhigto oo ay dhahda canshuurta haddayba jirtaba may dhahda wax meesha laga qaada wasaaradda maaliyadda intaas lagu soo shubo intaas laga qaata may dhahda ma jirto. Waxa la diidan yahay isbaara ma ahane, waxa la diidan yahay waxaa waaye dadka deegaanka Yaaqbari Weyne degan oo nabadda ku haysto oo suuqa ku samaysto oo dabaqyada meesha ka dhisanayo oo celbiyoodka meesha ka samaysto oo isbitaalada meesha ka samaysanayo oo ku yacni deegaankooda quruxsanaya ayaa la diidan yahay. Taasaan rabaa inaad fahanto horta wax isbaaro halkaas yaalla ma jiraan.
Hadda warka Daahir Amiin Jiisow maxaa ka dhaqan galay oo ahayd in wadooyinka Baydhabo galo uu xiranayo?
Maalintii hadalkaas xildhibaanka uu yidhi ilaa hadda hal baabuur oo gudub ma jiraan. Baabuurta waxay ku xayiran tahay Siinka Dheer, meesha la yidhahda Afgooye, iyo waxay ku xiran tahay meesha la yidhahda Lambar 50. Gaari meesha soo mara maba jirtaba, sababto tahay waddada waa go'on tahayba, laba ciidan isku hor fadhiyo, ciidanka maxaa ku yidhahdaa sharci darrada ee Koonfur Galbeed iyo ciidanka maxaa ku yidhahdaa doofaanta Sheekh Xasan Barsan, waa la isku hor fadhiyaa. Mogtahay laba col dhexdood coosaa ku baaqda ma ogi maxaa ku yidhahdaa kikii magal.
Ha, laakiin ciidanka in Yaaqbir Weyn ay gacanta ku dhigeen maxaa ka jira marka?
Maya, been waa waxaas, waxba kama.
Ciidanka gudaha soo galay isku sawiray koofida Daahir Amiin Jiisow.
Maya, ma jirto. Koofida fiiri, koofidaas waa ciidan walba oo yacni la tababara loo qaybiya.
Si wanaagsan.
Koofida waa koofi oo maxaa ku yidhahdaa xabaddu karin oo buruuf ah. Taliyayaasha ciidamada iyo maxaa ku yidhahda dadka inta badan madaxa furmaha markii la joogaan la isticmaalaa oo ciidamada ay isticmaalaan. Marka koofidaas marka koofi maxaa ku yidhahdaa dadka Soomaaliya arrimaha ciidan ka taageero yacni qaybiyeen waay. Daahir Jeesowna koofidiisa iyo jaakadiisa bullet proofka kamaba hartaba, markuu baxayana wuu qaataa, markuu soo laabanayana wuu qaataa. Marka koofi yani dad kale ay qaybiyeen oo maxaa ku yidhahdaa dowladaha Soomaaliya ee dhanka ciidamada ka taageera ay qaybiyeen, micnaha ma aha in la yidhahdo koofidii Daahir Jeesow lasoo saro, waxaas waxba kama jiraan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.